Xafiis kasta oo ka jira Muqdisho ee dowladda federaalka magaceeda wata waa xafiiska ugu capacity-ga liita. Bal markaa fiiriso dowlad goboleedyada ayaa dhaama meelaha qaarkood. Waxay xukuumaddan tahay xukuumaddii ugu horreysay ee xafiiska auditka, xafiiska hantidhowrka u dhiibta wiil saxafi ahaa oo campaigner u ahaa xafiiska, maarata la shaqayn jiray Xasan Sheekh Maxamuud markii uu doorashada ku jiray. World Bankigu waxay joojinayaan lacagihii kabka miisaaniyadda ay joojinayaan, iyagoo sheegaya in musuq maasuq badan uu jiro. Waa xukuumaddii ugu horreysay oo iyadoo Muqdisho joogta dagaal aanay qayb ka ahayn, shaqo ku lahayn, waxba ku darsanin uu ka socdo gobol ama deegaan ka mid ah dalkii Soomaaliya ka mid ah, qaybna aysan ka ahayn, dagaalkaasna uu guul gaaray, iyaduna aysan qayb ku ahayn, halka dagaalkii ay xukuumadda federaalka hogaaminaysay uu fashilmay. Xukuumadda hadda joogta marka Xamse Cabdi Barre waxay dhex fadhidaa waxa haddii marka ay 2 sano joogto iyo 3 hadday joogto iyo 4 hadday joogto, waxay rikoorka ku qaadanaysaa xukuumaddii ugu taagta darneyd, ugu tayada darneyd ayay taagta ku qaadanaysaa.
Kalfadhiga golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa inuu furmo Sabtida soo socota, iyadoo horey uu dib ugu dhacay muddo gaaraysa bil, lana filayay in uu kalfadhiga furmo 22-ka bishii sideedaad aynu soo dhaafnay. Dhinaca kale, warqad ka soo baxday golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay soo xaroodaan baarlamaanka safarada dibadda u jiro, iyadoo dhowaana la filayo Sabtida soo socota inuu furmo kalfadhiga ugu dambeeyay ee golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Arrinta dib u dhaca kalfadhiga golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sabab u ahayd in mooshin uu ka yaalay ra-iisul wasaare Xamse iyo xukuumaddiisa, taas oo mar kale walaac ku dhalisay madaxweyne Xasan Sheikh iyo xukuumadda Xamse. Mooshinka yaalay baarlamaanka oo sii xoogeysanayay, taas oo mar kale madaxweyne Xasan Sheikh uu codsaday in dib loo dhigo kalfadhiga ugu dambeeyay ee golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena uu ku amray gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe inuu dib u dhigo kalfadhiga baarlamaanka, taas oo hakad gelisay shaqada baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in uu kalfadhiyadii uusan wax badan qabanin, sidoo kalena 4-tii sano ee lasoo dhaafay uusan wax badan looga hadlin, dhinaca kalena uu yahay baarlamaanka uu waxqabadka yar ee soo maro Soomaaliya. Dhinaca kale, xildhibaanada qaarkood ayaa mandate-koodu dhacay iyadoo la doortay Juulaay sanadii 2021-ka, taas oo ka dhigan in 2 bilood ka hor uu dhacay mandate-kooda xildhibaanadaasi, halka baarlamaanka federaalka Soomaaliya gebi ahaana uu ku egyahay 27-ka Disembar, oo ah marka ugu dambeysay ee golaha shacabka federaalka Soomaaliya ay tahay muddo xiloodkoodii ugu dambeeyey. Haddaba, hakadka ku yimaaday kalfadhiga golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo xildhibaanada uu waqtigooda dhammaaday, sidoo kale isqaqabka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo mooshinka la sheegayo inuu mar kale cirka isku sii shareeray uu yaalo baarlamaanka, waxaan ka wareystay Cabdalle Axmed Muumin oo la sheekaystay qaar ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa noogu waramay arrintan. Maxaa kala socotaa arrintan hakadka baarlamaanka iyo sidoo kale guud ahaan baarlamaanka aada la sheekeysatay? Wax yar inoogu tibaaxba.
Waa tahay, sidaa la socoto bishii lasoo dhaafay August 22-keedii ayaa lagu waday in kalfadhigii baarlamaanka, weliba waa kalfadhigii ugu dambeeyey, uu dib u furmo oo maaragta ay ajendayaal muhiim ah doodiisu ay gudagalaan. Sidaa la socoto, xildhibaano badan oo arrintan rajeynayay oo inay ka qayb galaan rabay ayaa Muqdisho kusoo laabtay oo diyaar u ahaa inay fadhiyada baarlamaanka dib u xaadiraan, oo isugu jira xubnaha mucaaradka ah iyo sidoo kale kuwa muxaafidka ah intaba. Laakiin xogta aan helayna waxay tahay in kalfadhiga baarlamaanka la joojiyey oo uu furmi la-yahay. Sababta ugu weyn xildhibaanada aanu la hadalnay ay noo sheegeenna waxay tahay in motion ama eedeyn xilka qaadis ah oo aad iyo aad u culus oo ku socota Xamse Cabdi Barre ay lasoo hordhigay baarlamaanka oo ay hor taallo, guddoonka baarlamaankana uu ku qasban yahay inuu qabto mooshinkaasi oo ay saxiixeen xildhibaano tiradoodu marba marka ka dambeyso sii kordhayso, oo maaragta ay ka go-an tahay inay isla xisaabtan ku sameeyaan Xamse Cabdi Barre. Mooshinka qodobo waaweyn ayaa ku qoran oo aan aragnay, eedeymo culus ayaa ku qoran. Dabcan wayna adag tahay sida uu Xamse oo maaragta siyaasadda ku cusbaa oo aan aqoon badan oo xagga siyaasadda iyo waayaarnimo badan aanan u lahayn, ahaana maaragtay nin ka tirsanaan jiray xisbiga Xasan Sheekh hore uga tirsanaan jiray, sida uga badbaado aad bay u adkaan doontaa sida la sheegayo.
Marka faa'iido ugu jiro in Madaxweyne Xasan Sheekh in dib loo dhigo kalfadhiga iyo intuu golaha ammaanka kasoo laabto, maxay soo kordhinaysaa, iyaga usoo kordhinaysaa?
Waa su-aal fiican. Mooshinka sidaa la socotid muddoba waxaa laga hadlayay in mooshinkan uu xubnaha mucaaradka ay markii hore keeneen, laakiin markii dambe qaar ka tirsan xubnaha muxaafidka oo soo goostay oo iska dhex arki waayey ama danahooda ka waayey xukuumadda ay dib ugu soo biireen. Taasaa keentay inuu xoogeysto oo xowli ku socdo. Waxaa bari taaraya oo taageero weyn siinaya dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Waxaa sidoo kale jira xubno badan oo Koonfur Galbeed oo aad iyo aad mooshinka u taageersan. Hirshabeelle ayaa la sheegaya inay iyaguna soo galeen oo ay taageereen mooshinka. Marka mooshinka sidaas ayaa horta uu ku cuslaaday. Muxuu ka hadlayaa? Wuxuu ku saabsan yahay eedeymo culus. Waxaa ku jira musuq maasuq ay ku kacday xukuumadda, waxaa ku jira lunsi hanti, waxaa ku jira barakacinta dadweynaha lagu hayo ee magaalada Muqdisho, waxaa ku jira kala geynta iyo iska horkeynista dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland oo ogtahay muddoba in dhibaato xagga siyaasadda lagu hayay oo looga hayay xafiiska Xamse Cabdibarre. Waxaa aad iyo aad loogu eedeynaya iyaguna in lagu fashilmay dagaalkii Al-Shabaab oo xukuumadda Xamse Cabdibarre iyo kooxaha argagixisadu ay isdhex galeen oo ay isku milmeen oo hadda la kala sooci la-yahay. Arrintaasna waa arrin weyn oo mooshinka dabcan aad iyo aad u riixaysa. Arrimaha kale waxaa ka mid ah taagdarri ama karti darro oo dowladda hadda jirta iyo xukuumadda hadda jirta ay maaragtay ku caanbaxday. Waxay xildhibaanadu leeyihiin Xamse Cabdi Barre ma aha ra-iisul wasaarihii buuxay oo dalka u shaqeeyay, wuxuu la mid yahay ay leeyihiin nin ka shaqeeya guriga Xasan Sheekh Maxamuud. Hore waxa uu ogtahay in Puntland madaxweynaheedu arrintaa marka hadla uu ku tilmaamay xoghayaha Xasan Sheekh uu ku tilmaamay. Mooshinka erey kaas la mid ah ayaa lagu tilmaamay oo waxaa lagu sheegay inuu yahay nin Xasan Sheekh u shaqeeya oo gurigiisa ka shaqeeya camal inuu ninkii noqday ra-iisul wasaaraha ahaa, halkii la filayay inuu dalka u adeego u shaqeeyo. Waxay ku tilmaameen inuu yahay nin siyaasadda barbaratoy ku ah. Eedeymo aad iyo aad culus baa ku jira oo ay musuq maasuqa ugu weyn tahay. Marka arrimahan ayaa la leeyahay maadaama 7 bilood keliya ay u harsan tahay xukuumadda dowladda hadda jirta, doorashooyin la filaya in sanadka dambe loo gudbo, doorashooyinkaas weli aysan caddayn dhinaca la aadi doono. Mooshinkan waa mid aad iyo aad u culus ayaa la leeyahay, wayna adag tahay in ay ka badbaadaan xukuumadda hadda joogta, gaar ahaan Xamse iyo tiimka la shaqeeya.
Ilaa ay hadda baarlamaankii hakadu ku jira, waxaa dhaaftay muddo isbuuc keliya uga harsan inuu bil kusii dhawaado inuu baarlamaanka weli xiran yahay. Arrintan mooshinka miyuu salka ku hayaa uu weli hakad ugu jiraa inuu furmo kalfadhi?
Ha, sida ay noo sheegeen xildhibaanada aan la hadalnay, guddiga joogtada ayaa toddobaadkii hadda u dambeeyey shirar waday, isku dayayay in ajandaha iyo arrimo la qeexo, laakiin waxay guddigu sheegeen in ajandaha ay qayb ka tahay oo aan sinaba loo dhaafi karin in mooshin ay keeneen tiro xildhibaano ah oo 200 sii cagcagaynaysa, meel loo dhaafan aanay jirin, ayna ku qasban yihiin guddiga joogtada ee baarlamaanku inay arrintaas kusoo daraan ajandaha. Arrintaa waxaa diiday oo culays siyaasadeed soo saaray guddoonka baarlamaanka Xasan Sheekh Maxamuud oo u sheegay in dib loo dhigo kulanka baarlamaanka oo uusan furmin. Wuxuu maarata ku maarata andacooday in uu u socdo shirka Qaramada Midoobay oo safarkiisuna uu ku beegan yahay dhowr iyo labaatanka bishan Sebtembar uu ku beegan yahay. Baarlamaankuna hadda uu dhaafay muddadiisa muddo bil kusii dhow oo 22-ka bishii hore ahayd markii inuu furmo la rabay. Waxaana aan ku jirnaa 13-ka bisha sagaalaad ayaan ku jirnaa. Taa marka waxa waaye muddadii bisha ahayd ee muddo dhaafka uu yahay ayaa 7 isbuuc, 7 maalmood, 8 maalmood wax la ega ayay uga dhiman yihiin. Marka Xasan wuxuu leeyahay: waxaan rabaa inaan kasoo laabto Qaramada Midoobay New York, waxaan rabaa inaan mooshinka kala furfuro, waxaan rabaa Aadan Madoobe in aad dib iigu dhigto kalfadhiga baarlamaanka oo uusan furmin. Sidaa la socoto, dastuurka wuxuu sheegayaa in madaxweynuhu uu yimaado oo uu furo kalfadhiga caadiyan sida dastuurka ku qoran, laakiin xildhibaanada waxay rabeen in baarlamaanka hore loo galo oo shaqadiisa uu guda galo. Cadaadiskaas tirada badan ayaa saaran Sheekh Aadan Madoobe oo ah afhayeenka baarlamaanka. Eedeymo culus ayaa jira Aadan Madoobe laftirkiisa loo jeedinayo. Waxaa lagu tilmaamaya inuu yahay inuusan madax banaaneyn, in baarlamaanka uu xiray oo uu ka dhigay howlgab oo wax shaqa uusan qabanin. Sidaa og tahay, 4-tii sane lasoo dhaafay xildhibaanada qaarkood way dhaafeen oo hadda xildhibaano waxaa jira dhowr bilood ay dhaaftay, muddo 2-3 bilood ay dhaaftay muddadii doorashadoodu ay maarata ahayd, oo 4 bilood, 4 sano iyo jajab ayay meesha joogaan. Muddadaas intaas la egna baarlamaanka hadda jira waa kii ugu, waxaa la leeyahay, tayada darnaa, wax sharciyo ah oo muuqda.
Oo maanta la taaban karo oo ay meel mariyeen ma jirto. Qaraaro waaweyn ama arrimo waaweyn oo ay soo saareen ma jirto. La xisaabtankii loogu talagalay baarlamaanku, waxaa la yidhahdaa waa la xisaabtanka xukuumadda, ma jirto, ma samaynin oo la xisaabtan la sameey ma jirto. Xildhibaanadii kala bar wax ku dhodhow waxay ku jiraan xukuumadda oo waa wasiiro, kala bar kalena waxay noqdeen dad maaragtaa marba xoogaa qarashaad iyo lacaga la siiyey. Qaar baa la sheegaya in boosas la siiyey, dhulal ay dhistaan la siiyey, hadda dhulalka la boobayo dadka laga barakiciyey. Qaar baa lagu laaluushay, qaar baa la yidhi carruurtooda waxaa loo siiyey shaqooyin, ama qaarkood loo maarata loo diray dad ay keensadeen, safiiro laga dhigay. Marka baarlamaanka waxaa leeyahay wuxuu noqday baarlamaankii ugu tayada darnaa, ugu musuqa badnaa. Guddoomiyihiisana wuxuu iska noqday nin maarata xaaladaasi ku milmay. Markiisii horena Sheekh Aadan Madoobe waa ogtahay, inkastoo horey uu usoo noqday guddoomiye baarlamaan, haddana muddo ayuu siyaasadda ka maqnaa oo banaanka fadhiyey. Anigu dhowr jeer baan ku arkay magaalada Muqdisho. Mararka qaarkood xataa Aadan Madoobe ma uusan haysan waardiyo. Mathalan maraan ku arkay xarunta maxkamadda gobolka Banaadir isagoo lugeynayo meeshaas soo galay. Marka ninkii asaga ahaa markii uu bishii sanadkii 2022 dib ugu noqday baarlamaanka, dib ugu noqday guddoomiye baarlamaan uu noqday, dadka qaar waxay filayeen weerarno badan inuu la imaan doono oo wax badan qaban doono. Laakiin nasiib darra, duruufaha dhaqaale darteed iyo xaaladaha waddanka jira ayaa la leeyahay Aadan Madoobe wuxuu noqday compromise ayuu noqday. Waxaa la sheegaya inuu guri ka iibsaday dalka Turkiga oo lacagihii uu meelaha ka helay kaga iibsaday. Waxaa la sheegaya inuu gacanta ugu jiro madaxweynaha, gaar ahaan Xasan Sheekh uu gacanta ugu jiro oo uusan ka hor imaan karin. Taa marka waxay ka dhigtay baarlamaanka baarlamaan afduuban ayay ku eedeynayaan xildhibaanada aan la hadalnay, oo ay ku jiraan xubno guddiga joogtada ah oo berihii lasoo dhaafay ka shaqaynayay ajendaha.
Madaxweyne Xasan Sheekh marka inuu hakiyo amaba guddoomiyaha baarlamaanka uu intuu kusoo laabto oo falfadhiga dib loo dhigo, ma suurtagalaysaa in uu mooshinkaasi uu noqdo mid Madaxweyne Xasan iyo xukuumadda ay sii joogaan, xukuumadda Xamse ay sii joogto, madaxweynaha meesha uu kusii hayo?
Haddii baarlamaanka la geeyo mooshinka oo guddoonka uu qabto oo sida uu maarata ku meel maro, xukuumadda way dhacaysaa. Xamsena waa dhacaya, ra-iisul wasaare ma sii ahaanayo. Marka Xasan Sheekh wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare cusub muddo 30 maalmood gudahood ah, ra-iisul wasaarahaasna uu 30 maalmood gudahood kusoo dhiso xukuumad cusub. Taas laftirkeeda siday ku suuragelayso aad bay u adag tahay duruufaha siyaasadeed ee hadda lagu jiro, xaaladda amniga ood og tahay in deegaano badan ay kooxda Shabaab weeraro kusoo qaadayaan oo ay qabsanayaan magaalada caasimadda laftirkeeda hareeraheeda hadda difaacyo looga jira oo Shabaabka laga hortaagaya. Marka xiisad siyaasadeed oo kale oo arrinta amniga culays ku noqota haddii ay timaado, waxaa laga yaabaa inay culayska sii kordhiso. Sidaasoo kale waxaa ogtahay in doorashooyinkii aan weli go-aan laga gaarin. Meelaha qaarkood guddiga lagu muransanaa ayaa wuxuu sheegayaa inuu diiwaangelinta codbixiyaasha ka wado, halka meelaha qaarkood ayna ka dhicin oo ay ka suuragelin oo ay suuragalba ay ka ahayn. Arrimaha kale taagan ayay iyaduna ka mid tahay arrinta Gedo ayaa taagan oo culeysyada iyadana maaragta jira ka mid ah. Waxaasoo dhan marka waxaa laga yaabaa 7 bilood ee soo socota haddii xukuumadda la tuuro inay adkayso in deg deg loo helo xukuumad cusub.
Ma laga yaabaa haddii xukuumaddan ay dhacdo oo mooshinkan ay ku guuleystaan ee baarlamaanka in soo dhisida iyo mar kale in waxay dib usii dheereyn karto in Madaxweyne Xasan Sheekh uu muddo kordhin sameeyo?
Waxaa laga yaabaa inay dib u riixdoba doorashooyinka la filaayo inay doorashooyinka dhacayaan May iyo in kale uu shaki weyna ku jira. Sideedana Soomaaliya caade ayay ka ahayd in waqtiga doorashada la dhaafiyo, oo tan iyo 2012-ka dhammaan doorashooyinka dhacay waqtiga way dhaafeen oo muddo ayaa ha kala badnaato ama ha kala yaraato, muddo ayaa mar walba ku darsamaysay. Marka taasna way iska muuqataa oo 2026 bisha May inay doorashadu dhacdo uma badna. Laakiin taa waxaaba kasii daran doorashada la aadi doonaa tee tahay? Ma doorashada qof iyo codka ah ayaa laysku raaci doonaa, mise waxay noqon doontaa doorashada dadbaneed ee dib loogu laabanayay teendhada iyo odayaashii dhaqanka? Taa laftirkeeda u baahan jidbixin, u baahan qaabeyn, u baahan toosin u baahan. Waxaana muuqata inaysan jirin hadda weli gogol siyaasadeed oo furan oo arrintaas go-aan looga gaarayo. Dhaqdhaqaaqyada jira ee siyaasadeed haddaynay wax bedelin maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda, haddii aysan wax bedelin oo ay ka mid tahay in khilaafka ka jira Jubbaland xal laga gaaro, oo ay ka mid tahay in arrinta Puntland iyo udhexeysa federaalka iyadana xal laga gaaro, haddii waxyaabahaas la gaaro waa suurtagal in ay wax soo dhawaadaan. Laakiin hadda sida wax ku socdaan, madashii golihii wadatashiga qaranka oo burburay, waxaasoo dhan marka la isu geeyo, xaaladda ka jirta hadda Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, ma ahan mid indheheedu ay fiican yihiin.
Cabdalle, marka hore waxa riixaya mooshinkan ra-iisul wasaare Xamse waxa u badan waa xildhibaano mucaarad ah. Marka xildhibaanadan mucaaradka ah inta ay xooga saarayaan Xamse iyo rididiisa, soo ma ka habbooneen in marka hore ay fiiriyaan caqabadaha hortaagan doorashooyinka oo 2026-ka Dhici doono, taas ay xoogga saaraan oo xukuumaddan haatan ay ahayd in loogu weynaado?
Waxaa la socotay shirarkii mucaaradka ay qabanayeen Muqdisho oo aad tegayseen ood ka soo warramayseen. Xubnaha aan ka wareysanay inta badan maaragtay howlaha mucaaradka ay ka qabanayeen magaalada Muqdisho iyo madashii ay sameeyeen, waxay ka hadlayeen mar walbaba sidaa dhegeysaneen iyo shirarkooda jirayd doorashooyinkii mowqifka ay ka qabaan oo caddaynayeen oo ay lahaayeen waa in doorashooyinkii laga heshiiyaa, waa in dib la isugu soo laabtaa, gogashii la dhigaa, waa in dowlad goboleedyada maqan la keena. Arrimaha waa arrimaha waaweyn ee masiiriga ah ee mar walba ay kusoo celceliyaan, warbaahintuna ay mar walba sheegto, ay tabiso. Taa marka beddelkeeda ma dhicin oo ma suuragelin. Waqtigii waxaa moodaa inuu dhammaaday oo hadda gabaabsi uu yahay. 7 bilood ayay taagan tahay xaaladda hadda. Siyaasiyiinta Soomaalidana mar kastoo xaaladdu ay meel adag gaarto, sii xumaato oo arrintu ay maaragtay qarka ka dhacdo, ayay soo baraarugi jireen oo arki jireen dhibka jira, halkii ay marka hore xaaladdu intaysan dhicin ka hor ay keeni lahaayeen maskax fayow oo wax maarata talisa oo xal keenta. Laakiin nasiib darro, sida hadda xaaladdu ay ku socoto, dhibaatada ka jirta waddanka, gaar ahaanta siyaasadda, waxay u eg tahay inaanay lahayn xal muuqdo oo deg deg ah. Taa laftirkeeda ku darso, haddii ay keento in doorashooyinka aanan laga gaarin go'aan, waxay un keeni kartaa muddadii oo sii dheeraato oo dib maaragtay waqtiga usii rido unbay keeni kartaa. Marka mucaaradka markaan wareysanay oon la hadalnay oo aan su'aalo kala duwan weydiinay xubnahooda kala duwan dalkii dibaddaba jooga, waxay mar walba sheegayaan iyagoo inay ka go-an tahay inay miiska tagaan oo wadahadal ka galaan arrimaha doorashooyinka, laakiin waxay ku dadaalayaan doorasho la isku waafaqsan yahay. Taa way ereyga ku celcelinayaan mar kastaba.
Ugu dambeyn, Cabdalle, 3 sano iyo 3 bilood uu madaxweyne ra-iisul wasaare Xamse cagaha la galay, waxa uu bil kadib inuu noqdo laga yaaba ra-iisul wasaaraha uu cimriga dheeraa abid. Marka isqaqabsiga siyaasadeed Soomaaliyana wuxuu marayaa meeshii ugu sarreysay oo horkulkeeda aad buu u sarreeyaa. Marka xukuumadan haatan jirto oo in xabacsanaan badan dhinaca amniga, la dagaalanka ururka Al-Shabaab, dhinaca kale musuq lagu eedeynayo, haddii haatan ay ka baxdo meesha, 7 biloodna xukuumad ay u harsan tahay guud ahaanba ee madaxweyne Xasan Sheekh, ma laga ray doonaa mise waxay noqon doontaa mid isjiidjiidkeeda uu sii dheeraado oo ay noqoto in mar kale sanad iyo dheeraad uu madaxweyne Xasan Sheekh ku darsado, sidoo kalena mucaaradkii iyo Xamsena ay meesha gebi ahaanba warkooda uu kusoo dhamaado?
Ra-iisul wasaaraha inuu muddo dheeraaday iyo in muddadiisu ay gaabnaatay wax micno ah oo ku jira oo political sphere-ka Soomaaliya ugu jira ma jirto. Marka laga hadlayo siyaasadda, xukuumad waa in dadku ay fahmaan waxaa lagu qiimeeyaa waxqabad, tayo ayaa lagu qiimeeya. Adduunyadu waxay ku tartantaa maxay xukuumaddu dadka iyo dalka u qabatay, maxay soo kordhisay. Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisu waxaa rikoodhka u galaya xukuumaddii ugu taagta darnayd, ugu micnaha liidatay, ugu tayada xumeed ee dalka soo marta. Taa marka aan leeyahay wax kale ma ahan. Xukuumadihii dalka soo mari jiray, xitaa kumeel gaarkii, waxaan arki jirnay wasiiro madax bannaan, waxaan arki jirnay baarlamaan dooda oo mooshinno keena oo ajendayaal iyo qodobo culus ka hadla ayaan arki jirnay. Waxaasoo dhan meeshay ka baxeen. Waxaa la waayey xildhibaan karti leh oo baarlamaanka soo istaago, ajendayaal keena. Marka laga tago dadka maaragtay dhowrka qof ee mucaaradka oo mararka qaarkood iyago laftirkooda la hor istaago oo buuq lagu furo, marka laga tago, kala bar sidaan kuu sheegay xukuumaddii waxay noqdeen xildhibaano, waana xukuumaddii. Marka waa xildhibaan waana wasiir. Xaggee marka isla xisaabtanku ka imaanaya? Siyaasaddu waxay ku qurux badnaan lahayd oo xukuumadda tayadeeda iyo kartideeda ku fiicnaan lahayd marka lala xisaabtamayo oo baarlamaan challenge garaynayo uu jiro oo dabagal uu jiro oo maaliyaddii la challenge garaynayo oo la dabagalayo oo waxqabadka caafimaadka la fiirinayo oo maaragtay dhismihii dalka la fiirinayo oo amniga la fiirinayo. Xukuumad joogta hadda oo Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo waxay joogtaa iyadoo kala bar gobolkii Hiiraan oo gacanta u galay Al-Shabaab, iyadoo kala bar gobolkii Shabeellaha Dhexe oo gacanta u galay Al-Shabaab, iyadoo gobolkii Galgaduud kala bar hadda uu kusii socdo inay qabsadaan Al-Shabaab, oo shalay ay ugu dambeysay degmada Ceeldheer. Aadna og tahay meelihii ka horreeyey, Caws Weyne iyo Galcad iyo kuwa lamidka og tahay, iyadoo aad og tahay magaalada Muqdisho ee caasimadda ah oo xukuumadda bayskeeda ah afarta gees ay Al-Shabaab maanta qoryo kala fadhiyaan iyo hubiyaal oo maaragtay dadkii ay weliba canshuur ka qaadaan. Oo waxaan aragnay risiidyo iyo warqado laga soo qaaday checkpointiyo gawaarida ay marayaan magaalada Muqdisho ka baxa. Magaalada Muqdisho baabuurta ka baxda ayaa waxay lacag siiyaan oo lacag ka qaada Al-Shabaab. Waxaa dib usoo laabatay canshuurtii magaalada Muqdisho ee guryaha, ee jaamacadaha, ee isbitaalada iyo suuqyada iyo goob kasta oo maaragtay ganacsi ay Al-Shabaab ka qaadayeen.
Xukuumadda hadda joogta marka Xamse Cabdi Barre waxay dhex fadhidaa waxa haddii marka ay 2 sano joogto iyo 3 hadday joogto iyo 4 hadday joogto, waxay rikoorka ku qaadanaysaa xukuumaddii ugu taagta darneyd, ugu tayada darneyd ayay taagta ku qaadanaysaa. Waxaa intaa dheer, waxaa dalka ka socda meelo kala duwan dagaal, sida Puntland oo kale. Waa xukuumaddii ugu horreysay oo iyadoo Muqdisho joogta dagaal aanay qayb ka ahayn, shaqo ku lahayn, waxba ku darsanin uu ka socdo gobol ama deegaan ka mid ah dalkii Soomaaliya ka mid ah, qaybna aysan ka ahayn, dagaalkaasna uu guul gaaray, iyaduna aysan qayb ku lahayn, halka dagaalkii ay xukuumadda federaalka hogaaminaysay uu fashilmay. Waxyaabahaas fashilka ah, dhinaca maaliyadda musuq maasuqa heerkii ugu sarreeyay ayuu gaaray, oo bisha soo aadan 12aad ee sanadkan World Bankigu waxay joojinayaan lacagihii kabka miisaaniyadda ay joojinayaan, iyagoo sheegaya in musuq maasuq badan uu jiro. Baaritaan weyn ayaana ku socda xukuumadda dhanka maaliyadda ku socda. Waxay xukuumaddan tahay xukuumaddii ugu horreysay ee xafiiska auditka, xafiiska hantidhowrka u dhiibta wiil saxafi ahaa oo campaigner u ahaa xafiiska, maarata la shaqayn jiray xagga social media kala shaqayn jiray Xasan Sheekh Maxamuud markii uu doorashada ku jiray, oo aan taariikh iyo aqoon la xiriirta maamulka maaliyadda iyo dhaqaalaha iyo baaritaanada xisaabeed aanan weligiis shaqo ku lahayn oo aan garanayo aniga aan aqaano u dhiibta. Marka waa xafiis kasta, halkaas kaliya ma aha, xafiis kasta, xafiiska xelaalinta fiiri, xafiis kasta oo ka jira Muqdisho ee dowladda federaalka magaceeda wata waa xafiiska ugu capacity-ga liita. Bal markaa fiiriso dowlad goboleedyada ayaa dhaama meelaha qaarkood oo capacity-gooda iyo tayada xafiisyada qaarkood ay muddo dhismaayeen oo aada ugu fiican. Marka waa xukuumaddii ugu taya, isku soo duub, xukuumaddii ugu tayada xumayd ee ugu kartida darneed ayay rikoorka ku qaadanaysaa, ee micno badan ma sheegayso 3 sano iyo 4 sano meeshay joogtay. Haddii marka su-aashaada aan meesha u dambeysa ku daro, waxa waaye isjiijiidka wuxuu keeni karaa in la daaho. Haddii la daahana doorashadu dib ayay u dhacaysaa. Taas waa xaqiiqo, doorashadu inaysan ku dhici karin May 2026. Laakiin aan xusuusanno maalin dhaweyd qolyaha mucaaradka markay hadlayeen waxay yidhaahdeen wixii ka dambeeya May 15-keeda 2026 ma aqoonsan doono Xasan Sheekh inuu sii yahay madaxweyne. Taa laftirkeeduna waxay wiiqi doontaa, hadalkaas xusuusno, waxay wiiqi doontaa legitimacy ama sharciyadda ayay wiiqi doontaa, oo Xasan ugu dambeyn sidii dowladdii Farmaajo dhacday wuxuu noqon doonaa qof iska caadi ah, buuqa iyo isqaqabsiga qayb ka ah ayuu noqon doonaa. Taana waxay keeni doontaa beesha caalamku inay raadiso alternative, sidii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre markii meesha uu ka baxay ra-iisul wasaare kale loo keenay, madaxweyne Farmaajo oo jooga oo kursiga jooga oo xafiiska jooga ay talada ugu wareegtay ra-iisul wasaaraha cusba. Xasan taasoo ka digaayana waxyaabaha ku qasbaya ka mid tahay inuu ka cararo in Xamse laga bedelo, oo Xamse wuxuu u arkaa qof baari ah, wuxuu u arkaa xoghayntiisa oo kale, shaqaalaha xafiiskiisa oo kale, dadka guriga ka shaqeeyo shaaha iyo cuntada u keena oo kale ayuu u arkaa. Umaba yaqaano we qof madax bannaan oo ra-iisul wasaare oo kasaga ka madax bannaan oo ka duwan oo reer dhan matalo, dowlad goboleed ka soo jeedo, qof ahoo nool uma yaqaano. Waa nasiib darro in heerka yasmada intaas ah qof bini aadan ah loogu geysto Soomaaliya.
Aada umahadsantahay, Cabdal.